Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaahum ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin. Wma yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimun bilmuttaqiin. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarha qowm كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 114 ee ka mid ah suuratu Ali Cimraan. Saynu horeba usoo xusnay, suuradda qeybteedan hore waxay u badnayd oo in badan ay ka warramaysay labada qole, Yuhuudda iyo Nasaarada la yidhaahdo, gaar ahaan qeybta Nasaarada, oo dee markii ay nebiga la doodeen ay la murmeen kuwa kiristankii ayaa Ilaahay uu soo dejiyey suuraddan qeybteeda hore dhowr iyo siddeetankii aayadooda u horreeyey. In badan baa aayaadka Ilaahay uu kusoo tilmaamay waxyaabo cambaaraynahoo ay leeyihiin ummaddan si uu uga digo waayo aragnimada foosha xuna kuwaasi ay kasbadeen, si ay markaa ummaddani uga tagto. Waxaa haddaba Ilaahay uu soo tilmaamay inay xusid mudan yihiin dadkooda wanaagsan ee Ilaahay rumeeyey, in iyaga si gaara uu xuso ayaa Rabbi uu ku tilmaamay aayaadkan isagoo ammaantooda xusaya. Ahlulkitaabkii ma sinne eh, waxaa ka mida baa Ilaahay uu leeyahay qaar toosan, aayaadka akhriyaya, habeenkiibay ku cibaadaysanayaan, sifooyinka wanaagsan bay leeyihin. Kolkaa yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, aayadahay akhriyaan iyagoo sujuudsan, ilaan wahum yasjuduuna waa jumla xaaliya, sujuuddana waaba la diiday in aayaadka la akhriyo, oo nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: markaad sujuudsan tihiin ama aad rukuucsan tihiin, shay qur'aanka ka mid aha akhriyna. Oo qur'aankii markuu qofku taagan yin buu akhriyaya, laakiin sujuuddu waa tasbiix iyo xamdi iyo kuwayaalaha weeye. Aayaddani haddaba miyaanay muujinayn in sujuuddii lagu akhriyayo qur'aanka? Muujin mayso. Wahum yasjuduuna baa waxay ka dhigan tahay wahum yusalluun, iyagoo tukanaya aayaadka akhriyaan, markaas sarajooggii bay ku akhriyayaan. Ee sujuudda Ilaahay waxa uu halkan u xusayaa waxay ugu fadli badan tahay, ugu mudan tahay salaada arkaanteeda, maxaa yeelay qofku waxa ugu fadli badan jidhkiisa, aadna uu u dhowraa, xataa haddii wax lagu soo tuuro uu gacanta ku difaacaa wejiga. Wejigii isaga ahaa ee xubnihiisa ugu sharaf badnaayuu ilaalinayay ayuu u dhigayaa Ilaahay dartii. Wakhtigaasaa uu ugu dhow yahay wakhtiyaasha laga aqbalayo ducada. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, aw kamaa qaal, siduu nebigu leeyahay, goortuu addoonku ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ducada ha badiyo. Ammaanta ay leeyihiin dadkaa Ilaahay rumeeye wakhtigii hore ka tirsanaan jiray Yuhuudda iyo Nasaarada ayaa Ilaahay aayaadka uu ku xusoo waxau ihi: yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay dadka farayaan, xumahana way u diidayaan, wayusaaricuuna fi lkhayraat, waxa khayrka la idhaahday u tartamayaan, wa ulaa'ika min asaalixiin, ogaadoo kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka waan wanaagsane Ilaahay u raalliga ka yahay. Addoommuhu waxay ammaan ku yeeshaanay Ilaahay ugu dhowaadaan sifooyinka wan wanaagsan ee qur'aanka uu ku xusay marka ay isku qurxiyaan. Dadkani horta ugu horraynba waxa ay la yimaadeen iimaan raasikh fii quluubihim, iimaan quluubtooda ku sugan. Markaa Rabbi bay rumaysan yihiin inuu yahay ilaahooda, ay tahay inay isaga keligii ka amar qaataan, sharcigu u dejiye ay raacaan, cibaadadiisa ay badiyaan, aanay marnaba caasiin. Taasay isku dayayaan maalin ka dambeeya oo qiyaamo laydhaha inuu jiro oo xaggiisa ay geedi u yihiin.
Oy tahay inay usii shaqaystaan bay dareensan yihiin. Ma aha kuwo naftooda oo keliya uun ku ege, ummaddana way wanaajiyaanoo wixii wanaaga ayay farayaan, xumahana way u diidayaan. Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waa sifada dadka mu'miniinta ah Ilaahay uu ku soo ammaanay dhowr jeer. Aayaadkaa hore waxaynu soo maraynay duruustaa ku sugnaa hore, mar Ilaahay wuu amray ummadda, marna wuxuu ku ammaanay inay wanaagga farayaan xumahana diidayaan, imikana wuu ku ammaanay haddana. Markaa saddex jeer baa arrintaa Ilaahay uu soo celiyey. Haddii la waayo dadka wax xumaha diida wanaaggana fara, xaaladdu waxay ku dambaynaysaa sida caalamul qarbi yihiin iyo sida ay ka soo ammaanaysteen akhlaaqda xunay dadka muslimiintii maanta ka soo ammaanaysteen. Kii sinaysanaysa halkaa ay muujisanayso, kii khamri cabbaya uu suuqa isla taagayo, kii isqaawinaya siduu doono uu yeelayo, kii waxa uu doonaya afxumaduu doono odhanaya uu odhanayo. Akhlaaqiyaad dhintay oo ummaddii ay u gudubtay derajadii xayawaanka. Ilaan insaanku waxa Ilaahay uu ku maamuusay caqli. Caqli waxaa loogu magacaabay wuu dabrayaa. Ciqaal markiisa hore xadhiggaa la yidhaha xoolaha lagu dabro. Marka insaankii kolka uu caqligaa sidii la doonaya uu isticmaali waayo, wuxuu ka baxayaa karaamadii insaanka, waxa uu daadegayaa derajada hoose ee xayawaanka. Waa ka Ilaahay gaalada marka uu ka warramaya tilmaamaya, in hum ilaa kaalancaam bal hum adal. Waxay la mid yihiin nicmoolayda, waabay ka sii hooseeyaan. Aayaddaa tafsiirkeedii baynu ka arkaynaa waaqica ama caalamkaynu ku nool lahay maanta, marka ay tirinayaan sida ay xuquuqda u kala leeyihiin nooluhu caalamka qarbigu maanta. Waxay yidhaahdaan waxa ugu karaamo badan ama ay tahay in aada loo ilaaliyo xayawaanka sida aydoo kale, ayganay wataan. Carruurtuna way ku sii xigaysaa, dumarkuna way ku sii xigayaan, ragguna wuu usii karaamo daran yahay oo wuu u dambaynaya. Sidaa darteed baa qofku hadduu nin dilo wax mushkilada looma arkayo. Hadduu iminka qofku qof dilo waa la xidhaya, laakiin hadduu xabad ay dilo isagana waa in la toogtaayoo la dilaa. Waa arrin jirta wey, qawaaniinta taallo weeyaan. Maxaa keenay taa? Waxaa kala qiimo badan insaankan, waxaa kala karaamo badan aygaas. Arrintuna waxa ay ku timid caqliyaddiisii wanaagsaneeda qofkani uu ku fikirayay baa ayaa gudubtay derajadii insaanka, ayay gudubtoo derajadii xayawaankay u dhaadhacday. Markaa dadku haddii ay wanaaggii la isfari waayo, xumahana la isu diidi waayo, waxay u gudbayaan derajada aynu xusayno, aynu caalamka maanta ka arkayno. Wa yusaaricuuna fi lkhayraat, way u degdegayaan buu Ilahay yidhi khayrka. Hadda khayrkay samaynayaan un Qur-aanka Ilaahay muu odhanin, laakiin way u degdegayaan khayrka. Khayrku waa camalu addoonku samaynayo, ama ha ahaado talo wanaagsan uu bixiyo, sadaqo uu bixiyo, ummadda oo uu wanaagga faro, xumaha u diido, khayrka gaadhsiiyo, hoggaamin wanaagsan siiyo, dhaqaalaha u saxo. Khayrku dhinacyo fara badan buu noqonayaa. Wixii khayr ah ee Islaamku uu ku sheegay inuu khayr leeyahay, marka ay fursaddiisu u soo marto tawaani kama sameeyaanoo macnaha kama dib dhacaan, laakiin tallaabo dheer oo muddo kale bay ku qaadaan, sida bani aadamku ugu tartamo adduunyada. Haddii iminka la yidhaahdo halkaa faa'iidaa laga helaya, ashkhaasta baayac mushtariga iyo sharkadaha iyo kambaniyada intuba araaji baa loo qoranaya, tartanna waa loo gelaya. Maxaa lagu tartamaya? Dee in faa'iido weyn halkaa ay ka soo gasho. Haddaba iyaga faa'iidada weyn waxa ay u arkayaan khayrka falidiisa, waa u tartamaan buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa waxa uu leeyahy wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaa sifooyinka fiican ururiyey baa ah saalixiinta. Wamaa yafcaluu min khayrin, wixii ay sameeyaana wanaaga, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo buu Ilahay yidhi. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, Ilaahay baa ogsoon, la socdo, ka warhaya kuwa isaga ka cabsanaya. Ina aladiina kafaruu, dadka Ilaahay ka gaaloobay, lan tugniya canhum, iyaga xaggooda waxba kama tarayso, amwaaluhum, xoolahoodu, walaa awlaaduhum, ubadkooduna, min Allaahi shay-an, Ilaahay waxba kama tarayaan xaggiisa markuu doono inuu waxyeeleeyo. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, dadkaasi naartay la saaxiib yihiinay gelayaan, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Dadkaa wan wanaagsane Ilaahay uu ka soo warramay baa waxa uu yidhi wax alla wixii khayr ahay sameeyaan laga qarin maayo. Oo kufriga kafara shay-a waa erey carabi ah, marka dib loogu noqdo kafara macnaheedu wuu asturay oo wuu qariyay weeyaan. Sidaa darteed baa kaafirkii lagu magacaabay kafara, ayaa min kafara baa laga soo qaatay.
Wuxuu qarinayaa xaq u iftiimaya sida qoraxda ayuu doonayaa in uu qariyo isagoon qarsoomayn. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuuri. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay intay afuufaan inay bakhtiyaan, Ilaahayna wuu sii dhammaystiraya. Marka haddaba bani aadamkii wixii khayr ahaaya uu sameeyey Ilaahay kama qarinayo. Qoraalka Ilaahay la mid maaha ka aadamaha, kaydinta uu kaydiyaa la mid maaha, way ka duwan tahay. Wax isweydaaranaya iyo wax xisaaba xumaanaya iyo wax ka lumaya midna ma jiro. Dadow Ilaahay waa idinkala ogsoon yahay, ka mutaqiga ah isaga ka cabsanaya wuu ogsoon yahay Ilaahay. Bushaara halkaa ku jirta iyo ballanqaad wanaagsan. Camalka aad samaynaysaan buu ogsoon yahay, dadka isaga ka cabsanaya ayuu ogsoon yahay. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa laha isu kay ammaanina waan idinkala aqaanaaye, ka iga cabsanaya iyo ka kale iyo ka waxun qarsanaya iyo ka kale waan kala ogsoonahaye, waxba ha isu kay sharxina baa Ilaahay uu leeyahy. Sidaa darteed baa qofba in aada loo ammaano la diiday, qofku isagu inuu is ammaano la diiday, maxaa yeelay Ilaahay baa cid walba ka ogsoon. Qaybtaa mu'miniinta haddaba Ilaahay markuu aada u soo ammaanay, ugu bushaareeyey camalkooda inuu u og yahay, ugu bushaareeyey in uu ku daray saalixiinta, basharka qaybtii waddada kale maraysee bidixda, waddada Ibliisku uu hormuudka ka yahay marayay, ayaa Ilaahay u xusay kuwa iga gaaloobay buu Ilaahay yidhi, isaga ka gaaloobay Rabbi. Hadday maal leeyihiin iyo hadday awlaad leeyihiin, markaan qabto midna waxba kama tarayo. Waxaan gelin doonaa meel la yidhaahdo Jahannama, halkaasay la saaxiib noqon doonaan kuna waari doonaan. Ilaahay waxba ma qarinin Qur'aanka dhexdiisa, saas uu caddeeyey. Dadku markan ay adduunyada joogaan waxay Ilaahay uga gaaloobayaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah naftii, maalkii, awlaaddii, adduunkii ay ordayeen, intaasay u gaaloobayaan. Intii oo dhan haddii loo soo ururiyo maalinka qiyaamaha hortiisa la keeno la yidhaahdo maad isku furan, lexejecla ka qaban mayso. Waan isku furanayaa buu leeyahay Ilaahay oo ma la idaynayaa? Maya, lama daynayo. Waa kaa Ilaahay leh lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a. Naf iyo maalmaalintaa waxba ma anfaco. Maanta haddii qofka dhibaata ay ku timaado, ama waxa ku guntada ehelkiisa iyo awlaaddiisa ama maalkiisa ayaaba lagu soo furtaa, xadhig iyo dil iyo wixii waxyeele lala maagan yahay. Laakiin maalintaa fursaddaasi way luntay, wuxuuna lagu furan lahaa iimaan iyo adduunu bangiga Ilaahay sii dhigtuu sii qadimo markii uu khiyaarka lahaa oo adduunyadii joogay. Laakiin maantoo ay jiq ku soo tidhi maya. Halkaa waxaa Ilaahay uu ku muujiyey xaaladdu sida ay u adag tahay, ilmo bani aadam sida la doonaya inay uga diyaar garoobaan. Qur'aanka Ilaahay waxba kumuu qarinin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaasi waa maalinkaan waxba anfacaynin maal iyo inama midna. Qofka qalbi caafimaad qaba oo gaalnimo iyo nifaaq iyo macsiyo iyo xumaan waxala wixii quluubta dili jiray, qofka qalbigiisa uu ka caafimaad qabo, kaasaa Ilaahay ku dhow, agtiisana derajo ka yeelanaya, imtixaanka la mariyana gudbaya. Kuwa kale laakiin Ilaahay waxau uhi waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka warramayaa bal dadkani haddaba ixsaankay samayn jireen adduunyadii, ilaan bilaa khayr may ahayn, laakiin way samayn jireen waxbixin iyo deeq iyo daday u gargaaraan iyo kuwan gaaladii way samayn jireen. Haddii la isweydiiyo waxyaabihii noocaas ahaa ee ay qaban jireen xaggay ka dhaceen, taasaa Ilaahay uu kaga jawaabay aayaddan soo socota. Xalla wixii ay bixin jireen oo dhammi gundhigii baa ka lumay iimaanka, iimaankii saldhigga u noqon lahaa ama shaygan loogu tirin lahaa ee lagu xisaabin lahaa baa la waayey. Sida awgeed wax wax ka soo qaadaho ay leeyihiin ma jiraan. Haamadaygu beeraha uu maray oo kale ee Ilaahay tusaalaha aayaddaa dambe ugu soo qaadanayo ayay ka dhigan yihiin. Waxa Ilaahay uu soo xusay subxaanahu wa tacaala ahlulkitaabka iyo inay laba qaybood yihiin, oy jiraan dad wanaagsan oo rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Qolyaha magacyaashoodana qaar baynu ka soo xusnay. Waxaa kaloo iska badan qaar iyagu wax khayra aan lahayn, fasaadna La ag jooga dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna uu tilmaamay naf iyo maal iyo awlaaddoodu inaanay waxba ka tari doonin, maalkooda iyo awlaaddooda midna maalinta qiyaamaha inaan waxba ka tarayn. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Farqi weyn baa u dhexeeya iyaga iyo dadkaa Ilaahay uu soo tilmaamay. Haddaba kuwan haddii aad isweydiin lahayd talow wax ixsaana iyo wax wanaaga oo markii adduunyada ay joogeen ay bixiyeen miyaanu jirin, taasaa Ilaahay uu ka hadlay waxa ku habsaday. Mathalu maa yunfiquuna buu Ilahay yidhi, waxa ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunya, adduunyadan dhexdeeda waxa ay ku bixinayaan waxa uu la mid yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, fiihaa sirun, qabow fara badani uu ku sugan yahoo haamaday wadata, taasoo asaabad ku habsatay xartha qowmin, qolo beertood, qoladaasoo dalamuu anfusahum, nafahooda ku gardarooday, fa ahlakatu, dabeedna way halaagtay zaraca isaga ah ama beerta ah. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay kuma gardaroonin, walaakin anfusahum yadlimuun, laakiin iyagaa naftooda ku xadgudbay buu Ilaahay yidhi. Taasaana Ilaahay uu ka abaaliyey. Dadkan Ilaahay ka gaaloobay marka ay adduunyadan joogaan waxa ay bixinayaan ee ixsaana ama sadaqa ah wax u sugmaya oo Ilaahay agtiisa u dhigmaya ma aha. Sababtuna maxay tahay? Wixii gundhiga u noqon lahaa ama uu ku dul sugmi lahaa camalkaas ayaan jirin, oo dee waxa weeye iimaankii, iimaan la'aan baa haysata. Sidaa awgeed wax wax ka soo qaadahoo uu leeyahay camal waxa ay samaynayaan ma jiro. Tusaale haddaba Ilaahay uu bixiyey camalka ay samaynayaan, waxa Ilaahay uu ku shabahay beer iyadii oo iskaba ladan oo dadkii beertayna ay sugayaan inay dheefsadaan, ayaa waxaa ku habsaday dabayl iyo cawaasiif haamaday uu qabow fara badani ku sugan yahay. Dabeedna beertii way tirtirtay. Beertaa dadka lahaa laftooda kamuu baabi'inuun saracaniye, laakiin dhibaato ay geysteen iyaga laftigoodu iyo macsiyo, ila Ilaahay waxba ma dulmiye, darteedunbay waxaasi ugu dhaceen macsiyo ay sameeyeen. Haddaba nimankanina wixii ay bixiyeene sadaqada ahaa, ilaan sadaqadu beer baynu kusoo tusaalayaashii aynu ka soo qaadanayna Suuratulbaqara akhirkeeda waxaynu ku xusnay sadaqadu inay tahay beer, Qur'aankuna in fara badanu taasoo tilmaamayey. Markaa beertii buu qofkii markii u baahnaa goosanaya mu'minka ahaa, qofkan kaafirka ahina wakhtigii u baahnaa buu waayaya. Haddaba sida qoladan beerta lahaa wakhtigii ay u baahnaayeen haamadaygu uga maray, qofkan kaafirka ahina sadaqadiisa uu bixiyey iyo ixsaankii iyo samafalkii wakhtigii uu ugu baahi badnaa oo ah maalinta qiyaamaha, maalintaasuu waayaya oon waxba uga aayin. Mathalu maa yunfiquuna fii hadihi alxayaati addunya ka mathali riixin. Markaa labada la isku shabahayaa ee Ilaahay isku shabahay waxa weeye waxaanay bixiyeen iyo beerta. Markaa macsiyadii iyo gaalnimadiina waxa Ilaahay uu ku shabahay siday u baabiinaysa sadaqadii haamadayga ah. Sidaa darteed baa mufasiriintu taqdiim iyo ta'khiir ay ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan ka mathali xarfi qawmin asaabat riixun fiihaa sirun. Waxa ay bixiyeen wuxuu la mid yahay qolo beertood oo uu ku habsaday dabayl siri wadata, sirigu waa qabow. Fa ahlakat, way baabiisay. Wamaa dalamahum Allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Taqdiimka iyo ta'khiirkuna dee Qur'aanka tafsiirkiisa waa ku jiraa. Waa Cabdillaahi bnu Cabaas radia allaahu canh markii uu fasirayey waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kahiira, waxa uu xikmaddaa ku fasirayay qofka oo garta Qur'aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa, muxkamka iyo mutashaabiha, xalaashi aayaadka xalaasha sheegaya, kuwa xaraamta sheegaya, iyo muqadamka iyo mu'akharka, ka la horumarinaya iyo ka dambeeya tafsiir ahaan. Haddaba markuu Ilaahay ka soo hadlay dadkaa gaalada ah iyo camalkoodii sida uu u buray iyo dulmi ay sameeyeen darteed inay waxaasi ugu dhaceen, iyo Ilaahay wax guula inaanay ka filaynin iyo wanaaga, ayaa Ilaahay uga digayaa dadka isaga rumeeyey inay kuwaa xidhiidh la yeeshaan, ilaan way la degayaane.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduuha ka yeelanina bitaanatan, saaxiibbo hoose, min duunikum, dadaan idinka ahayn oo shisheeye ah. Laa ya'luunakum khabaalan, idinkama gaabsanayaan inay idin fasahaadiyaan ee fasahaadka idinku wadayaan. Wadduu maa canitum, waxaa ku dhib mudanaysaan ayay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u, nacaybshiyuhu waxa uu ka soo kabacayaa oo uu ka soo muuqday min afwaahihim, afkooda. Wamaa tukfii suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayaan baa akbar, kaba sii weyn waxaan afka ka muuqday. Qad bayannaa lakum alaayaat, Ilaahay baa le aayadaha waannu idinku caddaynay wax wala u baahan tihiin. In kuntum tacqiluuna, haddii aa waxgarad tihiin oo wax fahmaysaan. Dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah ayaa halkan Ilaahay u yeedhay, wuu u baaqayaa, waxa uu u sheegayaa cadowgooda rasmiga ahi ka uu yahay. Ilaahayna isaga abuuray gaalka iyo mu'minkaba, mid walba waxa dihnigiisa iyo qalbigiisa ku jira ayuu og yahay. Mid walba shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo wuxuu la socdaa waxa uu ku fikirayo. Sidaa darteed baa Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniintaa markii u yeedhay, kol haddaa Ilaahay rumaysan tihiin oo dad mu'miniin oo Ilaahay amarkiisa qaatay tihiin, kuwa Ilaahay ka fallaagoobay ee cadowga u ah ha ka dhiganina bitaana. Bitaanadu waa saaxiibka hoose, oo dharka ayaa waxaa la yidhaha qayb dithaar, qaybna shicaar. Dhar waa kan hoose, garanka iyo waxa hoose, qaybina waa dharka kore. Markaa bidaanadu waa dharkaa hoose. Haddaba saaxiibbo hoose oo la talin ka dhigataan ama door moodaan ama gargaar ka doontaan ama jeclaataan ha ka dhiganina dad shisheeye ahoo idinkaba aan ahayn. Min duunikum buu Ilahay. Bidaanadu inay xagga la talinta khusaynaysana waxaa fasiraya xadiidka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ee uu warinaya Bukhaari iyo Nasai. Abi Saciid Alkhudri baa nebiga ka maqlay saxaabiga. Nebigu waxau uhi: maa bacatha allaahu min nebiyin walaa istakhlafa min khaliifa ilaa kaanat lahu bitaanataani, bitaanatun ta'muruhu bilkhayr wa taxuduhu calayh, wa bitaanatun ta'muruhu bisuu wa taxuduhu calayh, waalmacsuumu man casamahu Allah. Nebi kastoo Ilaahay uu soo diro ama nin kasta oo madaxa waxaa ag yimaada ama had iyo jeer loo diyaariya laba bitaano, waa laba qaybood oo la talin ah. Qaybi waxa weeyaan kuwo khayrka faraya kuna dhiiri gelinaya khayrka, qaybina waa dad xun oo ku dhiiri gelinaya sharka. Qofka macsuumka ah ee dhowrsoonina waa qofka Ilaahay uu dhowrown. Halkaa waxaynu ka qaadanay cidaan dadka muslimiinta ahayn in la talin aanay ka dhigan karin dadka muslimiinta ahay oo Ilaahay u diiday. Innagana waxaynu arkaynaa caalamulislaami maanta ama dadka madaxda ka ah iyo hoggaaminta cidda ay bitaana ka dhigtaan inay yihiin kuwa Ilaahay u diidan yahay, oo aada arkaysa iyagoo le kani waa gaal hebel, waa la taliya xagga sharciga nagala taliya, kanina xagga dhaqaaluhu nagala taliya, kanina xagga siyaasadda, kanina xagga arrimaha bulshada. Intaasoo dhanka kala talinaya waa kan Ilaahay uu yidhi: laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War qaaraan idinka ahayn oo shisheeye idinka ah ha ka dhiganina baa Ilaahay uu leeyahy. Waana kaa uu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam albitaanatu suu, la talinta xun. Bal qof waa yahay isagii ka aradan wixii wanaaga ama naseexadii iyo taladii fiicnayd yuu ku soo kordhin karaa? Waxba kuma soo kordhinayo. Haddaba bal waxaad u fiirsataa sida Ilaahay uga warbixiyey sababta laydinku diidaya inaad la talin iyo saaxiibaha jeceshin ka dhigataan. Waxa weeye intanoo balaayaa bay xambaarsan yihiin. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Afartaa aayadoo, afartaa jumladood ayaa Ilaahay uu isdabageliyey oo cadowgu balaayada uu xambaarsan yahay ah. Ta u horraysa, idinkama gaabsanayaan fasaad. Khabaalku waa fasaad. Waxay idinka fasaadinayaan xagga sharciga iyo nidaamka aa ku soconaysaan. Dhaqaalihiinay fasahaadinayaan oo waxa ay soo dhex gelinayaan ribadii iyo qishkii. Waxa ay fasahaadinayaan akhlaaqdiinnii oo dee waa taa aynu arkayno sino iyo khamri iyo qaawanaan iyo waxa ay ku soo dhex daayaan dadka waa fasaad.
Waxay fasahaadinayaan siyaasaddiinnii oo hoggaamin aan ahayn tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalkhalow ka buuxo. Taa weeye waxaa idin barayaan. Fasaadkaa Ilaahay uu sheegay gees walba wuu noqonayaa nolosha insaanka. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qofka mu'minkaa uma dhowrayaan ballan uu la galay iyo qaraabo midnaba. Waxay jecel yihiin buu Ilaahay yidhi wax alla wixii dhibaato idinku ah. Wadduu maa canitum. Haddii ay tahay dagaallo dhexdiinna ay ka ridaan, haddii ay tahay cudurro Ilaahay idinku rido, xadaaraddiinna iyo horumarkiinna oo dambeeya, mar walba waxa ay jecel yihiin caalamulislaami inaanu horu marin. Ilaahay baa dee sidaa ka markhaati kacay. Qofka yidhaahda maya horey noo marinayaanna, Ilaahay buu la murmayaa. Ka Ilaahay unbaana la rumaysanayaa, qofkii mu'mini taasu raacaya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad badat albaqdaa'u min afwaahihim. Nimankaa gaalada ee iga gaaloobay nacaybshiyaha ay ummadda islaamka ah haddii aad tihiin idiin qabaan, afkooda ayuu ka muuqday, afafkooda ayuu ka soo kabacayaa, uu ka daahirayba kaasi. Waxaad runtii garan karaysaa qofka akhriya ama jaraa'idka ama idaacadaha aada u dhegaysta ama axdaafta iyo dhacdooyinka taariikheed mid hore iyo mid dambeba la soconaya, waxa uu arkayaa mararka qaarkood dadka muslimiinta iyagoo ku tahakumaya oo ku jeesjeesaya ama ku diganaya ayuu arkayaa. Mararka qaarkood kolka la weydiiyey quwadahoodan iyo waxa ay ugu talagelayaan, islaamka ayaan u diyaarsanaynaa bay odhanayaan. Xaaladaha ay runtii cabirayaan waa kaa Ilaahay uu ka warramay. Laakiin waxa Ilaahay uu leeyahay aniga ayaa ogsoon nimankaa waxa u qarsoone, inta laabta ugu qarsoon baa ka weyn inta idinka muuqanaysa. Rabbi waxa uu kusoo gebagabeeyey aayadda: qad bayanaa lakum alaayaat, aayadaha waanu idiin caddaynay, in kuntum tacqiluun, haddii aa wax garanaysaan. In kuntum taclamuun, in kuntum tafqahuun, midna ma odhanin Ilaahay oo waxa uu leeyahay in kuntum tacqiluun, haddaa caqli leedihiin. Daylka aayaddu mudayalku daba socdaa ama faasilada aayaddu iyadoo kollayba caam tahay, haddana waxay xidhiidh adag la sii leedahay oo awlawiya qaybta aayaddu ay ka hadlayso. Marka insaanka had iyo jeer caaqilka ama waxgaradka ahi waxa weeye ka kala fahma ee aanay iskaga jirin cidda cadowgiisa ah iyo cidda naseexiisa ah. Laakiin waxa ay ka mid tahay xamaaqadda iyo nacasnimada isaga oo qofkii cadowga u ahaa u dareema nasiix. Run ahaantiina qofka Ilaahay uu kuu tilmaamuu ku yidhi kaasi cadow buu kuu yahay, haddii aad adugu tidhaahdo nasiix buu ii yahay, meeshaa wax caqliyahoo yaallaa ma jiro. Waxaynu ku soo marnay aayadaha hore iyadoo Ilaahay uu ka soo warramay dadka ragbi ka fallaagoobay ama caasiyey inay Ilaahay u yihiin cadow, dadka isaga rumaysanna inay cadow u yihiin. Qur'aankana halkan oo keliya Ilaahay kuma sheegine, aayaad aada iyo aada u fara badan buu kaga warramay, sida suuratulmumtaxina Ilaahay uu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, ilaa aakhiri alaayaat. Arrinta halkan Ilaahay uu ku caddaynayaa waxa weeye arrinta in badan kutubaha ku qoran ee la yidhaha alwalaa'u waalbaraa, qofku cidda uu weli u noqonayo ama uu xigto ka dhiganayo ee uu jeclaanayo iyo cidda uu ka beri noqonayo. Cidda uu ka beri noqonaya waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay cadow yihiin, bitaanana in laga samaysto aanay ahayn. Cidda uu wilaayo la yeelanayo ee uu jeclaanayo ee uu u hiilinayo waxa weeye in fara badan uu garab gelaya waa dadka Ilaahay rumeeyey ee awliyada Ilaahaya. Haddii arrintaa aynu nidhi oo taa aynu ka hadalnay, wixii xidhiidh ahee mathal ay yeelanayaan dadka muslimiinta iyo gaaladu ee ku saabsan haddii ay heshiis dhiganayaan mararka qaarkood, iyo haddii dadka gaalada ahi ay iska dhex joogayaan dadka muslimiinta ah iyaga oo wax dhibaata aan samaynaynin, iyo haddii xidhiidh baac mushtari la yeelanayo ama mid xidhiidhadan gaarka ee aan wax dadka muslimiinta nuqsaanaho ay ku leeyihiin aanay jirin, kuwayaalahaasoo dhami waa wax sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada qaarkood dee ballanna wuu la geli jiray, waxyaabaha qaarkoodna waa la kala iibsan jiray. Oo yuhuuddoo kale qoladii Madiine deganaa Dee waxbuu ka amaahan jiray, waxna waa ka iibsan jiray. Marka xidhiidhada noocaas islaamku ma diidana, laakiin waxa uu diidan yahay tan maanta aynu ku arkayno dadka muslimiinta ah ee iyagiina ay baraa dhexdooda ka sameeyeen, ay kala fogaadeen, ay cadow isu yihiin, gaaladana saaxiibba ay leeyihiin, ay soo kaxaysanayaan, ay hoostooda ku haystaan. Taas weeye tala diidan yahay. Labada qayboodbana waxaa bayaaminaysa suuraddaa suuratulmumtaxina ee Ilaahay ummadda islaamka ah kula hadlayo iyo xidhiidhka ay la yeelanayaan gaalada iyo xidhiidhka la diiday inay la yeeshaan. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Aayaddaa Ilaahay waxau ihi, Ilaahay idinma diidanaa can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilaahay idinkama nahayayo, idinma diidana kuwaa gaalada ee aan idinlana dagaalamin, guryana aan idinka saarin, qaxoontina aan idinku ridin, inaa u samafashaan, xaq wixii ay u leeyihiinna iyo wixii ay markaa mutaysteenna aasiisaan. Laakiin waa kuwee kuwa la diidan yahay? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Dad muxaaribiina oo idin muujistay cadaawadda, kala furfuriddiinna iyo isku dirkiinna iyo adduunkiinna qaadashadiinna iyo fasahaadinta diintiinna, inta oo dhan ba iyagoo ku kacaya, inaa haddana idinkii saaxiibba la noqotaan, kuwaan idinka nahiyaya waa kuwaas baa Ilaahay uu leeyahy. In kuntum tacqiluun baa halkaa hore Ilahay uu kusoo gebagabeeyey. Markaa Rabbi wuu ka sii hadlay aayaadkii, waxa uu ka sii hadlay mowqifka la iska taagayo dadka gaalada ah iyo sida looga beri noqonayo. Haa antum buu Ilaahay yidhi, haa hooy antum idinku, haulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waa dadka muuminiintaabaa Ilaahay uu la hadlayaa. Tuxibbuunahum, waa jeceshihiin gaalada, walaa yuxibbuunakum, laakiin iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, kutubtii Ilaahay oo dhan ayaa wada rumaynaysaan, laakiin iyagu sidaa ma aha. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamannaa, waanu rumayno, idinkaanu idinla midnahay. Wa idaa khalow, marka ay gooni noqdaan, iyagu isku gaar noqdaan, hadda Ilaahay baa kaaga warramaya, alcaliimu alkhabiir. Cadduu calaykum alanaamil, farta ayay dhexda ka qaniinayaan, xubnahay qaniinayaan, min alghayd, cadhahaysa darteed. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, habaaroo muutuu bikaydikum, cadhadiinna ku dhinta dheh. Ina allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahay baa ka warhayo ogsoon laabaha waxa ku sugan, isagaana ka abaal marin doona. Dadka mu'miniintaa baa Ilaahay u baaqay. Haa antum ulaa'i buu Ilaahay leeyahy, kuwaasow, Ilaahay baa inoo yeedhaya. Waa jeceshihiin, iyagu idinma jecla. Waa mid kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo rususha siiyey oo dhan baa rumaysantihiin, iyagu ma rumaysna. Markay idinla kulmaan way idin munaafaqadeeyaan gaaladu, marka ay idinka noqdaanna cadhada ay idin qabaan waxay ku muujiyaan ficil, fartay dhexda ka qaniinayaan. Bal Ilaahay baa saa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaad moodaa sawirkaa Ilaahay uu ka bixinayo dadka muslimiinta ah inuu si cad uga muuqanayo waaqica. Waana arrin runtii gaaladu ay aada ugu diseen dadkoo ay ka dhaadhiciyeen. Ummadda islaamku way toosnayd oo dariiqii mustaqiimka ah ayay ku toosnaayeen. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Alkhilaafa araashida ayaa jirtay khulafadii raashidiinta ahaa intii ay joogeen, laakiin khatu linxiraaf waxa uu soo bilaabmay markii mamaaligtu ay bilaabmeen ama boqortooyooyinku. Ilaa waxay ahayd kolba qofkii ummadda hormuud u noqonaya inuu yahay ka ugu roon lana soo xulo, laakiin mamaaligtii iyo boqortooyooyinkii markii ay soo bilaabmeen wakhtigaasuu inxiraafku yimi. Waxaa inxiraafka sabab u ahaa oo ka qayb qaadanaya iyaguna firaqii leexsanaa sida murji'ada oo kale, oo runtii iyaguna tilmaamayey qofku kol hadduu ashahaato wax camalahoo kale oo looga baahan yahay inaanu jirin, wax macsiyo oo uu sameeyaana iimaankiisa aanay waxba yeelaynin oo aan looga baahnaynba camal. Waxaa kaloo iyaguna mamaaliigta ah iyaga oo ka hor tegaya dhinaca kala tegay asuufiya, duruqa suufiya, oo runtii iyaguna gacanta ka qaaday adduunyadii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii, oo dabeetana Adduunyadii ka dhex baxay iyaguna sidii rubaaniyaddii nasaarada oo kale. Dabeed waxyaabahaasoo dhammi markii ay biirsadeen waxaa soo baxay aathaaru linxiraaf, baydhsanaantii dadku ay baydheen raadad baa ka muuqday. Raadadkaa waxaa ka mid ahaa altakhalufu alcaqadi aw alcaqiidi, dadkiina xaggii caqiidada dib uga dhaceen oo arrintii ay kaga ururtay keliya inay ashahaataan, laakiin kelimatu tawxiid inay waaqica nololeed ka xaqiijiyaan siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo shuruucdooda iyo guud ahaanba camalfalkooda inay caqiidadii ka muuqato oo midhihii tawxiidka laga arko. Taasi waxay noqotay midh ay weydaarteen oo salafkii ummaddan ay ku khilaafeen xaggii cilmiga iyo dhaqaalaha iyo awooddii milatari iyo xadaaraddii iyo horumarkii fikrigii iyo thaqaafigii intaba hoos bay uga sii dib dhaceen. Waxaa saddexaad oo iyaduna timi alghaswa asaliibi, dagaaladii badnaaye ay ku qaadeen kiristanku dadka muslimiinta ah. Alghaswu alfikr, ghaswu alfikr waa duulimaadkii maskaxeed oo natiijadiisii ay noqotay taa Ilaahay uu tilmaamayo, tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, in dadka muslimiinta iyaga ay jeclaadaan, sidoo kale gaaladuna aanay jeclayn. Luweys ninkii la odhan jiray boqorkii sagaalaad ee Faransiiska ayaa markii ay Masar qabsadeena uu ka hadlayay baa waxa uu lahaa ogaadoo dadka muslimiinta ah xoog milatari oo keliya iyo xarbi ama dagaal xagga caqiida kagama guulaysan karno, laakiin waa inaynu dejinnaa barnaamijyo maskaxdooda aynu ku bedelayn. Sidaa awgeed baa marka maanta aada waaqiceenna eegta waxaad arkaysaa taa Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahay tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waxay ka dhaadhiciyeen dadka in wixii ka soo fula gaalada qarbiga, haddii uu yahay sharci iyo haddii uu yahay aragti ama mowqif la istaago, wax waliba uu yahay kii wanaagsan. Laakiin waxaa dadka muslimiinta ay arkayaan ama islaamkoodu u tilmaamayo inuu yahay shay hooseeya, taasay ka dhaadhiciyeen oo waxay yidhaahdeen annagu diintayadii waanu tuurnay, idinkuna tiina tuura, takhallufkan iyo dibdhacan diimaha wata. Sidaasay markaa dadka muslimiinta in badan ku celceliyeen. Sidaa awgeed baynu markaynu taariikhda dib u eegno waxaynu arkaynaa mathalan Ingiriiska oo kale markii uu isticmaarka ku qabsaday dhulkan Afrika, waxyaabaha uu bedelay ilaa shan shay baa ka mid ahaa ama in fara badan uu isku dayaya inuu saameeyo, ilaa maantana sidii bay ku soconayaan. Manhajka waxbarashada iyo qalabka isgaadhsiinta iyo qadiyadda la yidhaahdo taxriirulmara ama ruuxa dumara in la xoreeyo, iyo majaalka fikriga ama adabiga, majaalka siyaasadda, shantaa dhinac ayuu aada culayska u saaray. Shantii buu u sameeyey dad uu ku tilmaamay mutacalimiin oo iyaga uu ka dhaadhiciyey, kuwii baana isku dayaya inaanay dadka muslimiinta ahay maanta sixin, ay sidii uga qalloocsanaadaan. Markaa bilkitaabi kulli waxa weeyaan waa kutubtii oo dhan. Kolkay idinla kulmaanna waxay yidhaahdaan waanu mu'miniin baanu nahay, maxaa yeele iyagu dee waxbaba ma aaminsana. Sidaa darteed haddii ay sheegtaan inay diin kala galeen wax dhiba uma arkayaan, laakiin waa afka uun. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxau idhi in tamsaskum xasana, haddii wanaag yar aa heshaan oo idin taabato dadka muslimiinta haddii aad tihiin, tasu'hum way xumaynaysaa oo way ka xumaanayaan. Wa in tusibkum haddii ay idinku habsato sayi'atun balaayo weyni yafraxuu bihaa way ku mabsuudayaan. Wa in tasbiruu haddii aad sabirtaan watattaquu Ilaahay ka cabsataan laa yadurukum waxba idin yeeli maayo kayduhum shirqoolkoodu shay-an, wax alla wuxuu idin yeelaya ma leh. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit, waxay camal samaynayaan Ilaahay baa koobay oo ka warhaya. Halkan Ilaahay waxa uu leeyahay cadowgiinu sidaa u fikiraya mowqifkiisa aan idiin sheega xawaadidtan adduunyada ama dhacdooyinkan idinsoo maraya, shar iyo khayr mid kastoo idinsoo maraa saamayn gaara ayuu u leeyahay iyaga. Aad bay u eegayaan kolba xaaladiinu sida ay tahay. Haddaa xasano yar heshaan iyo wanaag yar way xumaynaysaa. Weliba labada eray bal u fiirsa. Taa horena Ilaahay waxau ihi markuu xasanada sheegayey tamsaskum, sayi'ada markuu sheegayeyna tusibkum. Xasanada iyo wanaagga aa heshaan waxa ay ka naxayaan iyadoon idinba weynaanin, laakiin in yaroo wanaagahun markaa heshaan ay idin taabato un.
Wanaaggaasi wuxuu noqon karaa dadka muslimiinta oo diintooda u jeedsada oo ku camal fala, dhaqaalahooda oo wanaagsanaada, awooddooda milatari oo fiicnaata, isku soo dhowaanshahooda iyo isjacaylkooda, intoo dhanba waa noqonaya. Mar alla marka ay taa in yar ka heshaan dadka muslimiinta haddaad tiin way xumaynaysaa. Dabeetana waxay u soo faydanayaan inay qumbuladiida ku dhex tuuraan oo ay idinkala kaxeeyaan, inay gaajo siday idinku ridi lahaayeen falowgeed qabtaan, waxyaabaha u takhdiidiyaan oo u fikiraan xagga musiibada. Laakiin wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, musiibo weyn markay ku farxayaan waa markay balaayo weyn idinku habsato, markaa idinku islaysaan, markay iyagu idinka xoog bataan, markaad diintiina ka tagtaan ee aa fasahaadaan, markaa dhan walba seegtaan weeye markay aada idinku farxayaan. Laakiin haddaba Ilaahay waxa uu tilmaamay taa dawadeeda. Dawadeedu waxa weeye in la sabro, Ilaahayna laga cabsado, lana ogaado awooddooda inuu Ilaahay fashilinayo iyo shirqoolkooda, Ilaahayna arrimaha addoomaha oo dhan inuu koobay. Afartaa arrimooda Ilaahay aayadda qeybteeda dambe uu ku tilmaamay, markay dadka mu'miniinta ahay aaminaan, goortaa ayay helayaan cudurradaa Ilaahay uu tilmaamay dawadooda. Markaa sabir baa Ilaahay uu tilmaamay. Sabir, ummaddu inay sabirtaabaa loo baahan yahay, oy ku sabirto diinteeda raaciddeeda iyo ku camalfalkeeda, oo cadowgu uu ku soo weerarayo, oo cadowgu uu ku dacaydaynayo, ku caayayo, oo uu ku ceebaynayo, oo aanay ku hayaanaad la'aanayn, taa inay ku sabraan waa laga maarmaan. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.